Wuxuu canaantay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, kadibna wuxuu qaatay diyaaraddiisa isagoo sheegay inuu kulan la leeyahay Vladimir Putin. Wuxuu rabaa inuu noqdo Ibraahim Traoriga Suudaan, soona dhowaysto Ruushka, iskana ceeriyo Maraykanka. Waxaan halkan kaga hadli doonnaa sheekada ninka saddexaad ee ugu awoodda badan dalka Suudaan, Maalik Caqaar. Maalik Caqaar waa magaca ugu horeeya hadda haysta warbaahinta Suudaan iyo kuwa caalamka. Inta aan idinla wadaagin waxa uu samaynayo iyo wixii horey uu u sameeyeba, kaalay marka hore aan idin baro cidda uu yahay ee. Hadda wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan. Wuxuu beddelay Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiidati. Xilkan wuxuu hayaa ilaa iyo sanadkii 2023-kii, xilligaasi oo golaha sare laba u kala jabay, bar ka mid ahna uu bilaabay dagaal. Wuxuu intaa ka hor qayb ka ahaa golihii sare ee la sameeyey nidaamkii Xasan al Bashiir markii meesha laga saaray sannaddii 2019-kii. Intaa ka hor wuxuu ahaa hogaamiye maleeshiya la dagaalami jirtay dowladdii iyo nidaamkii Albashiir, waana aasaasihii ururka xoreynta waqooyiga Suudaan. Ninkan ayna ka hadlayno ayaaba horay u gubay calanka waddankiisa Suudaan, taas oo ula jeeday in Suudaan ay burburtay oo wax Suudaan la yidhaahdo aysan jirin. Wuxuu dhashay sannaddii 1952-dii, wuxuu ku dhashay gobolka Niilka Buluugga. Wuxuu wax ku bartay magaalada Khartuum ilaa iyo dugsiga sare, kadibna wuxuu aaday dhanka iyo Uganda si uu ugu soo dhammaysto waxbarashadiisa. Intaas kadibna Suudaan ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo bilaabay inuu ku shaqaysto mihnadda macalinimada. Balse waxay u muuqataa inuusan ka helin xirfadda macalinimada. Wuxuu isaga tegay shaqadaasi isagoo bilaabay shaqo ka duwan middii uu horey u hayay. Laga soo bilaabo sannaddii 1985-tii, xilligii generaalkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Sinwaar al Dahab uu afgembiga uu ku sameeyey xukuumaddii Jacfar al Numeyri, xilligaas oo khilaaf badan uu ka dhacay dalkaasi Suudaan, dagaal sokeeyena uu ka dhacay dalkaasi. Dagaalkaasi sokeeye wuxuu u dhexeeyey dhaqdhaqaaqii xornimo doonka dalkaasi Suudaan, middaasi oo sababtay kala go'ii koonfurta iyo dowladdii dhexe dalka Suudaan. Maadaama gobolka Blue Niilka loo yaqaan uu ka mid ahaa gobollada dhibaatada xooggan ee ka jirta dalkaasi Suudaan, ayuu Maalik Caqaar go'aansaday inuu ku biiro dhaqdhaqaaqii koonfurta, balse wuxuu matalayay gobolkiisa, wuxuuna dagaallo lagu hoobtay la galay xukuumaddii Albashiir iyo ciidamada dalkaasi Suudaan, ilaa laga soo gaaray sannadkii 2005-tii, markii heshiis ay wada gaareen koonfurta Suudaan iyo Suudaan. Maalik Caqaar waxaa loo dhiibay xilka wasiirka wasaaradaha warshadaha ee xukuumaddii Xasan al Bashiir. Intaa kadib odaygii Maalik Caqaar ahaa hubkiisii ayuu meel ku tiirsaday, balse wakhti dheer kama sii maqnaan oo wuxuu u xiisay mooryaannimadii iyo daydaynimadii, oo sannadkii 2011-kii, xilligii loo yaqiinay Guugii Carabta, mar kale ayay dhibaato ka dhex qaraxday waddankaasi Suudaan. Isagana meel gaar ayuu ka istaagay dhibaatadaasi. Wuxuu dib u qaatay hubkiisii, wuxuu aasaasay waxaa hadda loo yaqaan dhaqdhaqaaqa shacbiyadeed ee xoreynta waqooyiga Suudaan, waana dhaqdhaqaaq ku baaqa gooni isutaagga iyo go'itaanka gobolka Niil iyo deegaano kale oo ka tirsan dhulweynaha waddankaasi Suudaan. Wuxuu dagaalo cusub la galay ciidamada waddankaasi Suudaan. Xitaa waxaa jira fiidyow muujinaya isagoo gubaya calanka waddankiisa Suudaan. Wuxuuna dagaalkaasi uu waday ilaa iyo sannadii 2019-kii, sannadkii la riday xukuumaddii Xasan al Bashiir. Xilligaasi ayuu galay wadahadallo lagu joojinaya dagaalka. Maalik Caqaar ugu dambayntii xubin ayuu ka noqday golihii sare ee dalkaasi Suudaan. Wuxuu sannado dhowr ah kor ama sheedda sare kala socday waxa ka dhacaya ama ka socda dalka, ilaa la soo gaaray markii ay u muuqatay kala qaybsanaan baaxad weyn leh oo dhex taalla labadii jenaraal ee Cabdifataax al Burhaan iyo Maxamed Xamdaan Dagalo, oo ah labada nin ee ugu awoodda badan dalkaasi Suudaan. Intaa kadib Maalik Caqaar halkaasi ayuu wuxuu ka dhex arkay fursad aad u weyn, wuxuuna soo galay kaalinta saddexaad ninka ugu awoodda badan dalka Suudaan, wuxuuna ka faa'iidaystay fursaddiisii halmarsoo markaa ah. Wuxuu booska ka riixday Xamiidati, isagoo hadda noqday ninka labaad ee ugu awoodda badan dalkaasi Suudaan, garabna u ah Jenaraal Cabdifataax al Burhaan. Waa muhiim halkan marka aynu marayno inaynu ku hakanno si aanu u sharaxno arrin muhiimaddeeda aad u leh.
Laga soo bilaabo markii Alburhaan uu qabtay maamulka Suudaan, wuxuu aad isugu dayey inuu u sii dhowaado dhanka Maraykanka, isagoo xitaa heshiis la galay Israa'iil si uu u yareeyo caqabadaha ku horgudboon waddankiisa, Israa'iilna ay u noqoto mid u sahashay xiriirka waddamada reer galbeedka, iyadoo xitaa Jenaraal Daglu uu ku waafaqay arrinkaasi. Balse ma ahayn mid ay dhab ka tahay arrinkaasi, oo wuxuu qorsheynayey ayaa ka weynaa wixii uu samaynayey Jenaraal Cabdifataax Alburhaan. Wuxuu ahaa nin kala nuuceynaya xulafadiisa, isagoo Maraykanka u sii dhowaanayey ayuu haddana sidaasi oo kale Ruushka u sii marayey saaxiibkiisii reer Liibiya Khaliifa Haftar. Waxaasi oo dhan Maalik Caqaar sheekada kor ayuu ka daawanayey ilaa la gaaray markii ay ku habboonayd oo isa soo muujin lahaa. Maalik Caqaar waa ninka sida tooska ah ugu dambeeya ficil walba uu Jenaraal Burhaan uu samaynayo oo daaha gadaashiisa ka maamulaya waddankaasi Suudaan. Wuxuu bilaabay inuu ku qanciyo Jenaraal Burhaan inuu bedelo saaxiibadiisii isbahaysiga, isagoo ku qanciyey in xiriirka loo jaro Maraykanka. Maalik Caqaar oo u arkay in Maraykanka uu yahay ama uu ka aaminsan yahay mid aan weligiiba saaxiibadii isbahaysiga Carabta ballanta aan u oofine waa Maraykanka, balse Maraykanka uu yahay mid ku danaysta xulafadiisii Carabta. Maalik Caqaar wuxuu Burhaan u soo jeediyey sidii xiriirka uu la yeelan lahaa waxna ugu darsan lahaa hogaamiye uu aaminsan yahay inuu yahay mid ballanku u oofiya ciddii xulufo la noqotaa. Cidda ayna ka hadlayno waa madaxweynaha dalkaasi Ruushka, Vladimir Putin. Maalik Caqaar wuxuu aad ula socday wixii Ruushka uu ka sameeyey galbeedka Afrika, jeer uu Ruushka uu ku dhiirigeliyey in Faransiiska iyo Maraykanka laga eriyo dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Sidaas daraaddeed ayuu Alburhaan ku qanciyey inuu ku faraq xirto dhanka Moscow. Iyadoo arrinkaa ay dhab noqotay, Maalik Caqaar ayaa sanadkan 2024-kii bishii Juun wafdi heer sare oo isaga hogaaminayo ayay ka ambabaxeen Suudaan, wuxuuna u jihaystay toobiyaha Moscow, isagoo jeebkiisa ku sita wax badan oo faa'iido u leh ciddii la bahooda Ruushka. Hadiyaddii ugu horeysay ee Suudaan ay ka heshay dhanka Ruushka waxay noqotay in Ruushka uu saldhig uu ka samaysto Suudaan iyo xeebaha Badda Cas, halkaasi oo riyadii Ruushka ee isballaarinta qayb ka mid ay u rumowday, iyadoo horey Mooska ay cagta u dhigtay Badda Cas, haddana ay fursad u heshay in ay saldhig ka hesho Badda Cas. Ninkan Maalik Caqaar ah Ruushka in xiriir uu la yeesho keliya kama ahayn sheekadiisa, ee wuxuu Ruushkaba u arkay god ama tanal uu usii maro meelo kale. Ujeeddadiisa kuma ekeen arrimaha siyaasadda iyo militariga, ee xitaa dhaqaalaha ayaa ka mid ahaa arrimaha uu aadka u quuldareynayay. Wuxuu xitaa albaabka u garaacay Iiraan, iyadoo ciidamadiisa, waa ciidamada qaranka Suudaan, ay heleen diyaaradaha droniska isqarxiya, kuwaas oo Ruushka loo soo marsiiyey. Dhab ahaantii maanta Suudaan ma ahan Suudaantii hore, ee waxaa ka jira isbeddel aad u weyn oo xitaa saameyn doona xiriirka ay la leeyihiin Carabta kale. Waa Suudaane, oo in la keenay Iiraan Badda Cas ma ahan arrin cidina ay ka aqbalayso Suudaan, oo waxaaba dhici karta in dagaalka uu ku baaho gobolka oo dhan oo qayb uu ka noqdo dhibaatada hadda gobolka ka jirta, sida dagaalka Gaza, midka Xuutiyiinta iyo midka Xisbullah, oo Masar iyo Sacuudiga ayaa laga yaabaa in Suudaan si toosa isugu dhacaan, maadaama Suudaan gadaal ay ku qarsanayso Iiraan. Haddaba ciidanka Suudaan ayaa hadda la kulmaya dhibaatooyin fara badan, iyagoo ku jira dagaalo sokeeyo dhiig badan ku daatay. Sidaasi oo kale waxaa khasaaro badan ay gaarsiiyeen kooxda loo yaqaano Dacmu Sariic ama gurmadka degdega, jeer ay ciidamada Suudaan taageero ka helayaan Ruushka iyo Iiraan. Maalik Caqaar ayaa noqon doona magaca ugu badan ee Suudaan laga dhex maqlo, isagoo looga fadhiyo inuu noqdo maskaxda qorshaynaysa arrimo badan. Waxaa dhici karta inuu noqdo xalka kala qaybsanaanta ama xitaa inuu ugu sii daro arrinka, oo halkii xal laga sugayey oo uu sii qoyo dhoobada, dhibaataduna ay noqoto mid ka sii ballaaran halka ay maanta taagan tahay.